Munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee Bulsho Development Bank, Doctor Cusmaan Cali Cadde Xalane, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ganacsato iyo dadweyne kale. Bangiga Bulsho Development Bank ayaa maalgelin doona xaafadda Mariina ee waqooyiga Muqdisho ka bilaabatay, waxaana bangiyada kale ee dalka uga duwan yahay in uu maalgashan doono wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta iyo waxyaabo kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey guddoomiye Cusmaan Cali Cadde Xalane iyo bangigiisa, iyagoo Alle uga baryay inuu u fududeeyo howlaha bulshada ay ka sugayso.
Cusmaan Cali Cadde waa nin runtii tijaabo aan gelayno oo tijaabooyin waaweyn ka soo baxay oo ku soo wada guulaystay. 15 sano oo khibrad bangi iyo 15 sano oo waxbarasho akademi ah, 30 sano ma sahlana nin wata oo intaba guulaysto ahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay bangigan in guddoomiye uu u yahay Doctor Cismaan Cali Xalane oo la wada yaqaano, bangiyo badanna soo kacshay kana soo shaqeeyey, aaminaadiisa iyo khibraddiisa aqooneedna la wada ogyahay.
Oo ugu yaraan maadaama hadda ay soo socoto lagu biiray bulshada Bariga Africa oo ganacsiyo xoogan ay soo socdaan, bangiyada soo socdaan, waxaa lagu qasban yahay bangiyada inay isku tagaan, ugu yaraan ay bilaabaan in mashaariic iska fuliyaan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan leeyahay, anoo magacayga iyo magaca Bulsha Development Bank ku hadlaya, in caawa ay farxad noo tahay inaad nala soo dhaweysiin Doctor Cusmaan, yacni inaan idinkaga mahad celino oon idin dhahno thank you very much.
Qaar ka mid a xildhibaanada, wasiirada iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ku ammaanay guddoomiye Cusmaan inuu yahay nin howlkar ah, kaas oo kasoo dhalaali kara horumarinta bangiga, islamarkaana maalgashan doona wax soo saarka dalkeenna.
Guddoomiye, sidii ay kuu soo dhoweeyeen saaxiibadeeda iga horreeyey ayaa ana kuu soo dhoweynayaa. Soo dhowo, guddoomiye. Ee maantay financial institutionska ay ka qayb qaadanayaan in ay insha Allah Ilaah u fududeeyo oo ay ka dhex muuqdaan ditoorka iyo bahda bangigana. Kalsooni iyo rajo weyn baa ku qabnaa insha Allahu in ay qeyb lixaadle ka qaadan doonaan.
Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow Xalane. Nin la yaqaanaa tahayo, hadda nin dadka la barahayo ma tihid. Guddoomiyihii bangiyada sheegay wixii aada hore usoo qabatay oo bangiyada ka soo qabatay. Bulsha Bankina caawa waxaan ka rajaynaynaa wixii aada hore u qabatay wax ka fiican inaad gaarsiido.
Guddoomiyaha Xalana, soo dhawow, kusoo dhawow Bulsha Development Bank iyo weliba bangi cusub ah oo dadkeena magac qurux badana nala sita. Waxaan leenahay soo dhawow, adiga iyo asxaabtaada, tiinkaaga bangiyadaba waan soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan maraynaa ilaa 13, 14 bangi aan maraynaa hadda inta oo bangiyada Soomaaliyeed hadda ay leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Daalo, ayaa guddoomiyaha kula dardaarmay in uu bangigan la yimaado wax ka duwan bangiyada kale ee dalka ka howlgala.
Annaga filashadeenna, marka filashadeenna adaa sheegay, Soomaaliya waxay kaa filanaysaa wixii hore waxaan ahayn, sida aad u sheegtay, beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalka in xoogga la saaro. Dhallinyaradeena shaqo abuur ku helaysa, ganacsatadeena Soomaaliyeed way dadaaleen xaqiiqdii. Burburkii inta aan ku jirno iyagaa shaqada abuurayay, iyagaa horumarka adduunyadana gaarsiiyey. Isgaarsiinta adduunka meeshaan ka joogno waa ogtihiin, bangiyadeenna waa digital hadda laftirkooda, meel kastoo adduunka aad ka joogtaa kaarkaaga isticmaalaysaa. Laakiin waxaan u baahannahay waxaas wax ka duwan aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay, siduu Cismaan sheegay, beerihii u baahannahay, xoolihii u baahannahay, warshadihii aan u baahannahay. Maanta dalkeena wuxuu marayaa in qudaar dibadda looga keeno.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cusmaan ayaa dhammaan dadkii munaasabadda ka soo qayb galay uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo ballan qaaday in uu dalkiisa wax faa'iido leh kusoo kordhin doono.
In ay caruurteena ay badaha intay ku tahriibaan ay ku dhammaadaan daw ma aha. Waxaa la rabaa inaan hoos u fiirino oon fikirno oo maskaxdeena ka shaqaysiino. Soomaaliya haddii si fiican looga shaqeeyo, ayadaa loo soo shaqo tegi karaa. Waxaan rajaynaynaa bangigani wuxuu noqon doonaa bangi Soomaaliyeed oo waddanka oo dhan laama ku yeesha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan isla bulaalno oo aan isla korno oo insha Allahu tacaala Bulsha Bangina uu noqdo bangi u adeega bulshada. Waxaan idinkaga mahad celinaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen mar labaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo maxaa la yidhaahdaa marxabeynta.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.